Daahirow, ninkan cadaymanaan ku hayaa, dadkii yaa ii soo wada wacay. Ninkan waxa weeye marka in haddeer uu sharciga waajaha weeye, sharciga inuu waajaho oo sharciga la hor keeno, sababtoo ah codad baan hayaa, fiiri.
Saaxiibka Cali.
Waa kaa.
Waxaan ku sheegaa saaxiib, runtaa ka hadashay. Runtana waxaan ku iri Ilaahay baa kugu jecel, legend baa taa saaxiib. Wallahi billahi saa wax walba uga sheegtay iyo dadka maaragtay saaxiib qabiilku ninkaa ku difaacay magafaha oo ii dhalayoo waxaan ku iri nio bini aadan mu ahayn, ma fahantay? Naclad buu ahaa, ma garatay? Ninkaas saaxiib dadka siduu u dili jiray dumarka, mataqaanaa, magafaha uu dhiibi jiray, gabdhaha yararka la kufsan jiray, rafaadkii, dhibaatadii waa xasuustaa saaxiib macaane. Ninka ninkaas taageeraya nio magafa weye. Ninkaas oo kale xabsi 30 sano aanu ku jiray maanta, ma garata? Markaas baraha bulshada iskeena saaxiibka Cali, ma garata? Marka ninkaas niyo.
Aniga marka cadaymankaasoo dhan aan ku hayaa, Daahirow. Ninkaana waxa weeye sharciga wajahayaa gabdho Soomaaliyeed oo dhibaateeyey. Berri waxaa laga soo wadaa nin Austria ku nool oo ilaa iyo hadda cagahala oo takhaatiirtii ay ka quusteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waaya, sheega ku sheega Cabdullaahiyow, sheega ku sheega saaxiibow.
Waay.
Believe me or not, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan familiar u ahay oo aan aad well expert ugu ahay arrintan oo smugglinka la yidhaahdo ama tahriibinta magafanimada ka ganacsiga dadka yaan takhasus fiican u leeyahay oo muddo aan ka shaqaynayay oon dabagal ku hayay, ma fahamta? Arrintan ninkan wallaahi adiga ha qaato san 2 sana ha qaato, ninkan arrintan sharcina oo sharci la'aana ugu dhacaysa, waana loo xiraa. Marka maadaama ninkii dad xumo ku yidhahdo dad laawa dheh, ninkan maadaama nin Soomaaliya uu yahay, wixii hadda dhicilaan ay soo dhaceen, haddaan intaan ninkan kiiskan aad ka qallayso, hadda inkastoo dee cadowgiisaba ay qoda qaateen wixii odax u hambayn, haddaa iska dayso oo
Daahir waa kibirsan yahay, waa kibirsan yahay. Fiiri, adiga iska daya ku haysaa, iska day. Ninkaa nin kibirsan waay, ninkaa nin kibirsan waay.
Wariyaa Ilaah yaqaan, ma asaa kibirsan?
Waa kibirsan yahay.
Xaguu kaaga hadlay?
War adiga niyo waxba me niyo adiga moogtahay cambuulada inta iska cuntaa dulka iska wareegtaa moogta.
Haya.
Ninkaa nin kibirsan oo waxa weeye sanka taagayo wey, jilbaha dhulka loo dhigaya. Daahir, waxbaa hor istaag, jilbaha dhulka loo dhigaya.
Anfaca laga yaabaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, been ma kuu sheegay, ninkaani jilbaha dhulka loo dhigayaa, waa kibirsan yahay, sankou taagayaa. Waxa weeye sheekooyin iyo maaragtay oo isku moogmoogeysiinaya. Wuxuu rabaa arrinta inuu qabiil u bedelo. Anigu qabiil Absame la yidhahdo ma haysto, okay? Qabiil Absame la yidhaahdo oo Soomaaliyeed ma haysto, shaksigaanaan haystaa. Xala dhan bay Abgaal caayayeen qolooyin maaragtay oo qoladiisa kamid ah, laakiin anigu qabiil uma socdo. Ha caayaan maan, Abgaal reer Soomaaliyeed waaye. Aniga ma haysto reer Soomaaliyeed, ama Ogaadeen ha ahaado ama Absame ha ahaado ama Jidwa ha ahaado, aan haysto ma jirto, okay? Waxaan haystaa waa dimbiile, waa criminal wey, nin criminal ah oo dadka waxa weeye soo dhibaateeyey oo Libiya kusoo dhibaateeyey oo haddana edab daran, adoogaxa ku ogoodar indhala-aan dad cunimo ku darsaday.
Horta Cabdullaahi waa fiirsana programmihiisa, ani ma arga soo ka hadlaya.
Asagoo waxa weeye criminal.
Daahir, ninka wada hadal ma ogoli, adi asaga mala hadasho. Cabdullaahi intaa wada
Ani inaan la hadlana ma rabo, laakiin waxaan fiirsanaa programmihiisa. Ani sidii qofka daaradka lama xiriiro oo wax interestiga lama hadlayo dabeecad ahaan. Maxaa yeele dadkan marka xitaa ixsaan u sameyn waxay u maleeyaan. Hadda waxaa la ii sheegay inuu maalin dhahay Daahir Calas waa ka dambe, ilaa haddaan ka dambe intaa dhaliga qaad. Haddaan weligay Cabdullaahi ka wada hadalna wax ku saabsan oon ahayn maalintuu dhahay gabadha jooji, gabar baa intimid ka dacwoonaysa, Cabdullaahi baa igu niyo arrintaa ninka saaxiibaan igu xushmay idaahi baa igu yidhi, ilaa intaan dhaliga qaad. Haddaan weligay Cabdullaahi kala hadlay ama aan wax haba yaraatee ku saabsan qof kala hadlay ee ninka odaga ah.
Hadda adigana wuxuu ku dhahay Daahira igu soo riixa. Adna wuxuu ku dhahay
Aniga culeys uguma ahaba. Fiiri, aniga culeys uguma aha. Hooska dhahaya wuu igu dambaaba. Ilaahu intaan dhaliga qaada ku dhah, haddaan weligay bisle aan wax ku saabsan qof aan adiga ahayn maalintaasi oo ninka gabadha joojinaysa aan kala hadlay. Laakiin aniga waxaana ka shaqayn jiray, waxaan aqaanaa kiiskan Yurub. Hadda haddaa idhaahdo inta baxo aan qola uga u tago oo idhaahdo nin muqalisa magafa aan hayaa, lacagaa baa laysiinayo. Waaba waxaas lama maqashin kara, ayagu waaba necab yihiinba. Xasan Geedi iyo hadda qabshaxsada mataqa wuxuu u xiraa kiiska u xiraa.
Haa.
Kiiskaan u xiraa haddaa sheegaysa adi.
Marka in adeerow, waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa ninkan waa dembiile, dembigiisana waa cad yahay.
Ummadda Soomaaliyeedna waa la tusinayaa, sawiraantiisna waa kuwaana. Aniga caddeen waxaa ugu filan meeshaan joogna day, waa kaasa xeradii wixii aan wax ku cuni jirin xataa waa kaasa. Dadka qaar hadday leeyihiin xeradaas ma soo marin, ayaga u taallaa.
Waxay iga sheekaysaa xabadda see lagu dhiftay. Wuxuu dhahaa ninkaan ana maqla cod oo dhahayan maqla xabadaa lagu dhiftay, xabadda yaa kugu dhiftay?
Oo Trabani u dhow oo la yidhaahdo Beni Waliid ayaa xabadda ugula dhacday 2006dii, 16kii aheed. Gabar Faadumo la yidhaahdo, hadda meelay ka baxda ma aqaan, oo inay Isaaq aheyd aan jeclahay oo qurux badan oo jameeca naga dambeysay ah ooba Libiya markaa ugu horreysay oo Carabki damcay. Marka waxaan nahay 300 oo nin ahaan nahay, 300 oo nin ahaan nahay iyo 50, 70 miyaa ma aqaan mise 50 dumar ah. Carabkiyaa marka meel oo waxaan fadhinaa, marka jameeca cusubaan nahay, waa cusubnaa markaasoo saxaraan ka soo galnay. Carabkiyaa marka horteena wuxuu leeyahay yaa ukhti, yaa xayaati, fotodow ka taataabaa gabadhii. Qofka cunug yarna waay waxa taataabaayo, cunug yaroo Maxamed Saqiir la yidhahdo waay oo Liibiyaane aasuu futadii saa uga taabaa, jug intuu ka taabaha, yaa inta jadiid, wallaahi inta axsan Soomaali, wallaahi inta waryaa balaayow leeh, asoo jug jugtus. Aniga marka goor aan istaagay iyo goor kale ma aqaanin, ninkii anoo kala tuura arkay. Xabad baa igu dhacda lugta.
Yaa kugu dhifaa marka, cunugii yaa bes qof kale?
Cunugiyaa ugu dhufanaya qore beerlaa weyse.
Jeedi wax saar, sawir saar ama soo jeedi. Haye, ma cunugii oo Saqiira kugu dhifan xabadda?
Kaamira. Haa.
Gabadhii lagugu dhifo darteed makula soo xiriirtaa?
Ma ila soo xiriirto. Jarmalkaa mar leegugu sheegay waxa waa kala baahnay, aniguna ma sii raaraadinin, ayaduna ima soo raadin.
Ku rafaaday oo micnaha dhaawac muddo dhaawac ka hayd oo tiile xerada.
One year aale meesha oo xataa jameecadii aan la socda leega reebay anoo maxawil ah. Fahmaysa?
Markii dambe lacag meeqa lagaa baxshay markaas waa soo bixis madax furasho?
Waa leega baxshay, waxaa leega baxshay $7,000 haddana.
Marka xawaalad see loo soo dhigi karaa lacagtaas marka lagaa bixinayo?
Xawaalada lacagta waxaa lagu diraa Soomaaliya, lacagta laga diraa. Weliba nimanka Libiya jooga waxay jecel yihiin lacagta Soomaaliya laga diray jecel yihiin. Because Soomaaliya dowlad male, mogta. Waxaa doontaa ka diri kartaa, 10,000 aa ka diri kartaa, 5 sana 5,000 aa ka diri kartaa, 20,000 aa ka diri kartaa, mogta. Marka Soomaaliya laga diraa, Suudaana lagu diraa, Amelaa lagu dirayaa, waxaa lagu dirayaa ii sheeg, Taja lagu dirayaa, xawaalada halkaasaa lagu diraya. Nimanka dadka soo dirsadana waa niman Suudaan. Carabtuna nimanka Liibiyaankaani Suudaankay sheer leeyihiin oo lacag kasii qaadanayaan. Ma fahmaysaa?
Okay, wuxuu leeyahay sigaar baan sii jiray, adna waxaad tiri sigaar buu ii soo gudi jiray. Sigaar baa cabtaa?
Waa run. Ah, yes, aniga jaad iyo sigaar waa cabaa.
Weliga kuma Sigaar uma ekid qof sigaar cabee jir ahaan.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso Daahirow. Ninkaani horta saaxiib baan ahayn. Waxaan qisada aan saaxiibo ku noqonay waxay tahay, aniga waxaan ka soo galay horta xerada ninka ugu horreeya suud wata ee xeradaa soo gala ahaa. Suud baa ii xirnaa iyo tay. Bes anaga waa cusbeen. Marka lacag yaroo $400 ah ayaan soo qarsaday. Halka sarwaalka maaragtay oo meesha oo yartaa maaragtay, sarwaalka gudihiisa ah. Sarwaalka maha maaragtay oo lama rabo hadee maha oo suunku galaya lama rabo, maha kasii hooseyso. Aa inta jeexayaan gelshay lacagta saa u gelshay. Ma garatay? Marka si kastoo laybaara lama arkaayo. Bas waxaan sameeyey marka waan soo baxay, meeshaa imiday annagoo jawaano oo sokor iyo maxaa la dhahaye, jawaan cabitaan iyo xoogaa wadano oo nala kasoo siiyo booxaar nala kasoo siiya imina oo daalanhaya oo 4 maalin jidka kusoo jirnay.
Aan u nimaadnay, saf baa nala gashay, waana la tirkooba. Jamaaca jadiid aa loo yaqaanaa. Haye, intum kayfa xaalakum? Alxamdulilah. Annaga waxaan u qabna. Markaasaan meeshii waxaa ugu imid dad aad u malayso inay aakhira ka soo baxeen oo madmadow oo foolfool xun. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Markaasaad is leedahay waxaan xay ahayn maan xaqu keenay.
Markaas balaayo aragtay, haye.
Waraa Cabdullaahi waa dhimo waayo wallahi.
Markaase dadkii arkay waa naxay. Waxaa isiri, war dadkaan maxay ah? Ma kuwaana la degi rabnaa iri. Asagaana kortaaga waxba nool oo nafu ku jirto asagaa ka jira. Dadka kale waa tacbaan, waa wada tacbaan.
Haye.
Markaasa waxaan ku iri, adigu dhar raayaad wadataahe. Wuu qosoliy, ereygu ku qosoliyaan ku sheegayaa. Maxaa iri, adigu dhar raayaad wadataa oo sada ah daluuqadeedu sida eeday, adigu dhar raayaa wadataa haan ku iriye, xataa kuwaan dharkaan iyo waxaa dadka fafasho dhexay ahaayeen.
Haye.
Markaasuu yiri, anigu ninka meesha xukumayaan ah.
Haye.
Iskama waalan, safaa nala geliyay. Habeenkii dadkii injirtu ku jirtaa nala la seexiyey.
Haye.
Waa iskala seexan.
Haye.
Aniga waa yaabanaha.
Haye.
Dadkan waxay ahaayeen oo wada injirta, wada wasaqda bes. Adigu waxaa iriniyow ninka meesha xukumaya aawo? Muddaan u fiirsaday, muddo markaan ogaaday inuu asaga yahay, xataa markii hore walaacan xukumaa, markii hore kama aaminin, ma garanaysa, waa shikiyey.
Haye.
Waa iska hubiyey horta. Waxaan wataa marka afar baakeedoo sagareeda, 400 oo dollar iyo sokor, jawaan sokor ah.
Jawaan sokor se u wataa?
Jawaan sokor aan wataa adiga oo nala ka soo siiyey Boocar.
Haye, yaa kuu soo qaaday jawaanka sokorta?
Baabuurka waa ku fadhiyey baabuurka markii oo
Ninkii shuuta wareysto oo kale waa ninaan ku fadhiyay yiri.
Haye, haye, soco, haye.
Baabuuraa nala soo saaray, annagu waxa lukuma imaan, moogtahay.
Haye.
Baabuurka weyn oo bijiga ah nala soo saaray.
Haye.
Kadibna dhac markaan soo marayna tiknikaa nala kaga soo qaaday.
Haye.
Tiknikada meel kasta oo waxa weeye ii sheeg ee aan soo maraynaba baabuuraa joogay. Baabuurkaan saaraha waa ku kor fadhiisay no.
Haye.
Sidii aan ku keenay xeradii.
Haye, haye, haye.
Meesha marka sokor la'aana ka jirta.
Haye.
Aniga marka caleenteedu waa wataa.
Haye.
Caleen iyo sokor iyo adduunya laysoo siiyey waa wataa, wixii iskama cabin, xataa dadka kalean la cunayo.
Haye.
Iyo biyo iyo cabitaan, jawaan adiga buuxo oo sokor u badanaa laysoo siiyey.
Haye.
Waxayga afka iiga xiran yihiin.
Haye.
Waxaa jirta marka, Daahirow, waxaa jirta gabar sacada oo Ayaan la yidhaahdo oo indhabeeshay.
Haye.
Jarmalkay ku nooshahay, Ayaana la yidhahda gabadhaas.
Haye.
Gabadhii aan marka u dhiibtay, markaan u dhiibtay mahaan kasoo yareereysay marka dadka meesha joogo oo dhan waa iisoo kala yaacayaan. Sigaarkii mid sigaar iga raba, mid sokor dhila iga raba, wixii asaa iga celi jiray marka bislaha.
Haye.
Dhaafuu dhihi jiray, wixiisa u dhaafa. Ilaan waa horor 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 waay meeshu, dad hororaha jooga oo ku kala boodayaba wax dhila hadday arkaan.
Haye.
Bes waa sheekaysanay anigii asagu, markaa saaxiibaa noqonay, dad saaxiibaha noqonay muddo. Markaan ayaan dhowr miri aan saaxiiba ahayn oo sigaarkii gabaabis iga yahay, sokortii naga dhamaatay, waxaan irniyow haddaan lacag helno dollar ah wax noo sarifaya mahan ma jooga meesha. Marka waa afar saddex buurood dhexdooda waay, dukaan ma leh, waxba ma leh, meel loo dhaqaaqa ma leh. Waa meel haddaa orax timaado waa dhalaale, haddii waxa weye qabow jiro waa waxa weye xaniyaha isku kaakar dhacay, meel loo socdo ma leh. Markaasuu yiri, ma lacag ba haysataa? Haa. Oo xaggee ka haysataa? Waxaa idhi, adigu iska leeyahay lacagaan hayaa, meel laga soo sarrif amaad ogtahay. Haya, yiri, ken $200 u dhiiba, afartii uma wada dhiibine, waa reebdha. Waxaa idhi, hadduu kugu boodo lacala kastaa labadaa baakaa kuu noqoto.
Haye.
Ilaan waa nin meesha haystee.
Haye.
Bes 200 aan u dhiibay, wuu noo soo sarrifay lacag dinhar miya ma oga, dinaar miya ma aqaan, oo tiro badan.
Oo ku keenay.
Oo keenay. Marka lacagta inta uusan noo keenin ka horaan waxaan u dirnay rootigan dhilla oo ismariska maaragta Sokor iyo caleen, balaayo dhan wixii meesha looga baahnaa u diray. Intaasna ha noo soo galaan kuuri, wixii kalena ha noo soo reebo. Ninkii oo meesha iska lahayo laba jawaan oo sokora wada oo caleen wada ha noo yimaado. Bes meeshii oo noo keenay sagaarkeygii, dhowr isteego iisoo gaday. Meeshaan joogay madaxanba meesha ka noqdaba anigii asaga bes. Meel cuntada xataa ani asaa isla cuni jirnay. Dadkaan kuma dhex jirin, habeenkii la usoo sooxan jiray dadka adi. Habeenkii aan asaga marka asaga shaax haddoo soo korsado habeenkii, marka saqda dhexe shaaxaan karsan jirnay. Markaasaa inta saf la galaa la heesayaa oo waa ismadadaalinaynaa, ilaan meesha waxba ma jirte, taleefon hees laga dhegeysta ma jirto. Hal taleefon oo hees laga dhegeysta asaa haystay. Heesta oo shidan jiray dhaanto, hal dhaanta ugu jirtay muumariyo ahaa umaleeha. Hal bahalkee ugu jiray taleefonka, taleefana maaragta oo kaamirad leh, laakiin nambaradu ay ku qorqoran yihiin, mataqaanaa?
Aa, waa aqaanaa.
Oo laysku sawiri karo, laakiin nambara leh, nambaro sida neclaha nambarkooda ay leeyihiin. Taleefonkaasuu hoy oo hay. Bas taleefonkii hal heesaa ku jirta marka taleefonka: "Af madoobey arag raaxooy na ammaantaada waan aqriyay." Heestaasaa habeen walba la dhegeysan jiray. Hees kale kuma jirin macnihii.
War adduunyo aabahaa was, adduunyo aabahaa was, haye.
Ah, hees kale dhan kuma jirin, dhaantadaas bas. Na ammaantaada waan aqriyaaye, aqriyaaye, aqri.
Yaa qaada marka dhaantaas? Yaa qaada? Bal maanta aan xasuusanay, yaa qaada?
Waxaa qaada Nuur Caraale, Nuur Caraale qaada.
Waa inaan raadiya dhaantaas. Naantada waan akhriyaaye.
Af madoobaa la dhahaa heesta. Af madoobey arag raaxooy na ammaantaada waan aqriyaaye, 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 oo ammaantaada waan aqri. Dhaantada xataa waa xifdiya daar, anigu waxba igama hoos baxaan. Ha, wallaahi billahi tallaahi. Ha, Nuur Caraale ku qor.